Oo caddaymihii baaba'een oo laga soo gudba maanta 5 sannadood kadib haddii laygu soo noolaynayo, sideen dowlad ugu shaqaynaa? Lacagaha ku kala qoran waxaa waaye 780, 780, 210, 540. Waa tusaalooyin ka mid a Soomaali diaspora. Yacni ujeeddada kaliya oo aan ka leeyahay waxaa waa tusaalayn waay, tusaalayn. Waxaa ka mid a waxaan isku waafaqsannahay hay-adaha dowladda dadka u shaqeeya inaan work permitna laga qaadin, visa extensionna laga qaadin. Oo asaguna tilmaamay canaasirta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uunan caddaynin si waafaq qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Labadaba asigaa yidhi oo ku jawaaba. Halkaas marka aan maraya, si kastaba ha naqatee, annaga iyo hanti dhowruhuba waxaan isku waafaqsannahay in hanti dhowrka uunan awood sharci u lahaynin baarista saraakiisha bangiga, inuunan awood sharci u lahaynin. Isla markaas haddana waxaan isku waafaqsannahay asiga oo aan awood sharci u lahaynin inuu baaristiisa ku soo daray uuna ku qoray warbixintiisa uu ku qoray. Arrintaas marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sargaal dowladeed ama qof samaysay wax aynan xeerka uunan siinayn. Hanti dhowraha, baarayaasha waxa ay aniga igaga duwan yihiin oo dadweynaha ay uga duwan yihiin oo baarista awoodda u siiya waa xeerka. Haddiiba xeerkii uunan awood u siinin baarista saraakiisha bangiga iyo bangiga dhexe, arrintaasi waxba igama dhaamaan, dadka waxba ugama duwano. Inaan anigu baaris ku sameeya saraakiisha bangiga anaa soo baara idhaahdo iyo inuu hanti dhowraha ama baaraha hanti dhowrka anaa soo baara yidhaahdo waxba kalama duwano. Sababtu waxaa waa farqiga noo dhexeeya wuxuu ahay in asiga xeerku awood siiya, anigana ounan isin. Xataa 119 marka la maraayo, hadday ii soo baxdo dhacdo oo aan sugnaynin, ma sugnan leeyahay. Xeerku wuu sheegayaa gebagabada xataa inaan isku difaaci karo. Sidaas darteed ilaa hadda la joogo waxaan taagannahay ma caddo shaqaalanimada baarihii hanti dhowrka. Ciddii waa shaqaalo dhahayso oo waa shaqaale rayada dhahayso oo asalkuna waa inuuna shaqaale ahayn qof kasto. Micnaheedu waa in la burburiyaa dhammaan go'aanadii dowladdu ay qaadatay, xisaab xirkii la sameeyey, miisaaniyaddii la ansixiyey, faafinta rasmiga wixii lagu soo saaray, waxaasi oo dhan haddii la burburinayo lana caddaynaayo ciddii xisaabtaasi xirtoo hanti dhowraha aheeday iyo xisaabiyihii guud inay khalad galaan la caddaynayo, ayaga marka koowaad la maxkamadaynayo, haddii waa arrin kalantooda howl weyn waayo oo dee dib loogu noqonayo. Haddaad i qabsanaysid, maxaadan ii qabsan maalinta xisaabta la samaynayo? Maxaadan ii qabsan bishii riboodka la gudbinayo? Maxaadan ii qabsan, maxaan idhaahdaa, sanadkii? Maxaadan ii qabsan maanta maalintaa rabta miyaa qabsane? Arrintaasi arrin saxa ma ahan. Yacni loojikadana ma aqbalayso, xeerkuna ma aqbalayo. Goormaad saartaa stage k? Waa stagekaas goormee saartaa? Fursadaad ula haysataa, waa gudbiyaad dhihi kartaa, ma gudbinna waa dhihi kartaa.
Waa u gudbi, email ugu gudbiyaan ku dhahay.
Emailkii nala wadaag. Su-aasha aan weydiiya kaliya approvalkan weydiiyey, mana jirtay dhahda meelan ku gudbiya. Haddana fursaday u leedahay weli, hadda fursaday u leedahay, hadday ka jawaabi kartaa.
Abukaate.
Daqiiqad ka hor waxaa tidhi ma jirto meelan agaasimaha ugu gudbiya, approval ma sameeyo. Ma waxaad aragtay lacag agaasima Cabdulaahi Maxamed Cali uu xadaayo? Iska dhaafe, madax qaybeedka lacag uu xadaayo miyaad aragtay?
May.
Agaasima Cabdulaahi iyo adiga imisa ayaad isla shaqaynayseen? Maxkamaddu waa mahadsan tahay, su'aalan qabaa, laakiin Dee ma ogta maxkamaddu hadda inay ii jawaabto ma aha.
Su'aalaha qabto gudub.
Allah ku barakeeye, waxaan kaa rabaa.
Abukaate.
Ha.
Camu iyo Allah ku barakeeye waxaas taa iska dhaafto.
Ha.
Su'aal haddaa qabto weydiiye, markhaati waaye. Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya? Su'aal haddaa qabto su'aal toosa weydii, wax kale laguma ogolo.
Haye, okay, su'aal.
Abukaate, maxkamaddu halkan waxay u fadhidaa hoolka wixii ka dhacaya inay koontarooshay maamusho. Wasiir ma jooga haa tiri, wasiir ku-xigeen ma jooga, agaasima ma jooga.
Haye.
100 qof 100 jeer waxay ku dhahday emailaan qora, agaasimahan u qora, agaasimaha waa la macaamila, agaasimuhu ma ogol wasiirka in loo gudbo. Su'aalaheedii ka mid ahay jawaabay wasiir maamul kama shaqeeya, agaasimay la macaamishaa waana u sheegtay. Haddaa su'aal qabto kale gudub, haddii kale xafiis kalan siinaa.